Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ayni salaam dhammaan walaalaha meel walba dunida aa ka joogteen, kusoo dhawaada channelkeena. Maanta waxaan karsan doonaa, saxaabe, digaag iyo bariis aad macaan badan. Marka insha Allah saxaabta, waxyaabayaan ka sameeyay daawasho wanaagsan. Inta waxaan ku haystaa basal soo jarjartay, digaag qeybta oo shafka oo jiirta oo isagana sidaas soo jarjaray, 2 kiilo, iyo bariis basmati, xawaashka oo digaag loogu talagalay waaye, iyo barbarooniga shiidan waaye, iyo maaji ayaan meesha ku haystaa, iyo toon shiidan, waxaan kala saliid ayaan meesha ku haystaa, iyo cusbo. Marka kowda digaaga ayaan wixii caraf carafta ku dardarsanaynaa, kadibna insha Allah sida u sameynaa kula inay tusinaya. Waxaa kaloo kusoo darsanaya waraango, iyadana inay tusinaya. Marka step by step insha Allah, daawasho wanaagsan. Marka waxaan kusoo darsaday 2 qaando oo xawaash, barbarooniga ayaan kusoo darsanayaa. Adi wixii oo rabtid oo caraf caraf dhan oo adi jeceshahay ayaad ku darsan kartaa. Marka 2 qaando barbarooni ayaan kusoo shubay. Waxaan kale kusoo darsanayaa maaji, hal qaando, idina qaando jiris leh, saas ma weyno, hal qaando iyo half. Waxaan kusoo darsanayaa toonta shiidneed. Maasha Allah, beela waaye. Waxaad samaysan kartaa inta saan u shiishid oo 2 kiilo ama la sameynaa. Aniga waan shiilayaa, kadibna intii hal baaquli intaa ku shubto ayaa markii rabto iskaga qadan kartaa intaad kululeysatid. Marka ani saas ayaan rabaa inaan u sameeyo, adigana sidii rabtid insha Allah. Iyo hal qaando oo cusbo ayaan kusoo shubay. Marka si fiican ayaan isku dhexdhex gelinayaa. Beela waaye. Marka saa ay u shiilmato oo maasha Allah ay kugu soo baxaysaa, baaquli isku dabool oo dhala intaa ku shubatid, faranjeerka iska gasho. Haddii oo rabina in yar oo markaas kugu filan sameyso insha Allah. Marka waraangada ayaan kusoo darsanaya. Waraangada sidaas ay u eg tahay. Marka waraangadana waa mida oo xalwada lagu darsado waaye, wax kaleeta u maleynina. 2 qaando ayaan kusoo shubay. Kadib waan isku walaaqayaa, si fiican ayaan isku gargaarsiinayaa dhadhaankii wixii dhan. Maasha Allah ayay kusoo baxaysaa. Waxaan ku dubi rabaa saliidda ayaan ku dubayaa. Hadaa oo rabtidna foornada waad gashan kartaa, sida adi markaas u jecesha u sameyso. Marka wixii oo dhan ayaan si fiican isku gargaarsin. Waraangada kusoo darsanaya 2 qaando oo kaleeto, 4 qaando ayaan markaas mareynaa ku sameeyey. Maasha Allah, dhadhankeedana lagama sheekeyn karaan ku dhahay, macaan kaliya waa inaa ini dhamiyey. Bariis ayaan u karsanaynaa insha Allah, arki doon siday nooga soo baxaan. Waraangada ayaan kusoo daray. Marka waan walwalaaqaya, si fiican ayaan isku dhex gelinayaa. Kadibna insha Allah inay tusinaya bariiskii inta ay saliidda inoo soo kululaanayso, bariiska ayaa sii dalaacnaynaa insha Allah. Inay tusinaya. Markada diyaar waayo, saliidda ayaan sii shidayaa. Inta saliidda ii kululaanayso waxaa sii sameysanaynaa bariiska insha Allah. Sidaas ula socdaa, tijaabiyana idinkana insha Allah haddii aad ka hesheen. Maasha Allah, waxaan ku dhahay macaan kaliya waana idiin dhadhamiyey. Sidaa markaa ay yeeshid dhadhaankana, asbada, maajiga, qiyaasta inta aad jeceshahay qiyaaso, aday kugu xirantahay dhadhaanka intii rabtid. Marka saliid ayaan kusoo shubay digsiga, basasha ayaan kusoo shubay, isku shiilmaan. Kadibna waxaan sameynaa bariiska ayaan soo dhaqayaa, waan kusoo shubayaa leh insha Allah. Isigana wax oo saas u dhib badan maaha, bariis oo kala tuur leh waaye, oo wax caraf caraf iyo waxba kuma daraayo waayo digaaga wax ku jiraa. Kadibna intaan bariiskana cadleen ku rabaa inaan ku sameeyo oo waxba ku daraayo, xawaash iyo waxaas marabi, bas maajigaas leen ku darsanaya. Kadibna waan biyeynaya, biyo kulul ayaa ii sii saaran, biyahaas kulul leh kusoo shubanaya insha Allah. Marka si fiican isku walwalaaqaysa, si fiican u shiil. Marka uu shiilmo oo wixii dhan si fiican iskugu shiilmaan, waa soo biyeynaya insha Allah. Marka waxaan kale soo qasanayaa Food colorka oranjiga ayaan baaquli kusoo shubanaya, wax yar biyo ayaan kula dhigayaa. Kadibna soo biyey asxaabta bariiska. Biyahana qiyaasta wax yariis kasoo kormarsi bariiska. Markaas walaaqdid intaas yarta inuu kasoo koreeyo ayaa la rabaa biyaha. Biyo badan hadaa ku shubtid wuu kaa jilcaya, iska ilaali. Marka waxaan kusoo daboolayaa aluminiumkan, kadibna waan isku soo huuraa sugeynaa. Digaagana waan dubeynaa. Saliid way soo kululaatay. Makiin maxaan ku dubayaa birtaan. Adiga daarta birtaada saliid ku shubo, sidii markaas wixii haystid insha Allah ku sameyso. Markaas kusoo ridayaa, saliid way soo karkartay, maasha Allah, si fiican ayay u shiilmaysaa ku dhahay birtaana. Hadaa oo rabtid makiintaana waxaad ka heleysiin Blocker insha Allah, kasoo gata hadaa Holland joogtid. Meeshaan kasoo gatay beel waayaan ku dhahay digaaga, baradhada oo caruurta loo sameeyo, wax walbaad ku duban kartaa. Marka maasha Allah way soo bislaatay asxaabta, aan kasoo dejiyey, waan soo dhameynaya iyadana digaaga insha Allah. Marka bariiskana waa inoo soo karay. Food colorka ayaan kusoo shubayaa midka oranjiga ah. Adii noocii rabtid colorka aad jeceshahay ku darso. Marka asxaabta insha Allah daboolaya bariiska. Marka laata wax yariis ayaan isku huurinaa, dabkana u gaabi, meesha ugu dambeysa u geey. Waa inoo diyaarba, maasha Allah, isku soo laabanay markii soo huuray. Yaa asxaabi, maasha Allah, waa furfur waaye asigoo dhan. Marka waa inoo diyaar asxaabta, soo gurinaya. Waxaa idin tusinayaa digaaga sida baaquli ugu shubayo. Baaquli ayaan rabaa inaan ku shubo, kadibna bariiska aan korka ugu sii shubo. Waa inay tusinaa insha Allah, soo dhawaada, idinkana tijaabiya. Baaquligan ayaan soo qaatay asxaabta, digaagana inta kusoo shubtay haaf le waaye, haaf kaleeto weli ma way iisoo dubmooyaa. Marka intii bislaatay ayaa meesha kusoo shubtay. Marka baaquliga ayaa sidaas ugu raseynaya. Marka ku raseeyo ku shubo, waxaa sii sameynayaa in waxaan kusii korka ugu sii shubayaa bariiska. Marka baroobeeya insha Allah, waad ka heli doonteen ayaa rajeynaya asxaabtada. Macaan keli waaye, baroobeeya insha Allah. Bas waa asxaabta, bariiska ayaan kusoo shubanayaa. Bariiska waxaad sameynaysaa ku shub ee kusii riix, soo wax badan oo kugu qaada dhowdi. Marka oo aa kusii riixdid, wax badan ayaad ku shuban kartaa. Kusii riixaysaa, kusii riixaysaa, kadibna haddana kusoo shubay mar kaleeto, korka oo kusii shub ilaa adi uu kaaga buuxsamo ood ku wadaysaa. Kadib hadhowdii saxanka la gab ku siineynaa insha Allah. Saxanka ayaan korka kasii saarayaa, waan ku gedinayaa markaas. Maasha Allah, qada macaan badan waaye asxaabta, tijaabiya. Waxaan rajeynaya in aad baroobeyn doonteen. Yaa asxaabta, maasha Allah waayaan ku dhahay, bariis macaan keliya ah waaye. Marka sidaas ayaan korka ugu sii shubayaa. Markaa kusii shubo waan gedinayaa, saxanka soo qaadanaya, gableen ku siinayaa. Waayba wixii jecesha diyaarso, basbaas, salaato, moos, wixii rabta cabitaan, waxlaa wixii jecesha usii diyaarso. Yaa iskaga qadee waaye. Marka waa inoo diyaar asxaabta, saxanka ayaan soo qaatay oo ku gedinayaa, gableen siinayaa, soo hadhowd iiga daadaadanin, hal mar dhagsi iyo ka kala daadaadanin. Marka maasha Allah waan ka qaadayaa. Haddii rabo kala daadanaya, haddii rabna ku fadhiisanaya, waayo dhexda hoos wax ma ku jiro, digaagii oo keligiis waaye, bariiskana wuu hooseeyaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, asxaabtada, sidaa quruxda badan ayuu inoogu soo baxay bariiskii. Waxaa soo saaran yaanyada qolofkeeda sida uu camal u sameeyey, iyo basbaaskii oo shalay soo sameynay soo gelinayay, iyo basal ayaa soo sarsaaray, iyo liin dhanaan iyo moos, iyo waxba kama maqnaada meesha. Marka bariiska digaag sidaa u macaan badan insha Allah tijaabiya. Haddaad ka heshaan asxaabtiina u share gareeya.
Aadan igu mahadcelinaya daawashadiina, sidaa ila soctiin mar walba oo ii dhiirigelisaan. Jasaakallahu khayr dhammaantiin, waxaan leeyahay shukran, maasha Allah. Marka waxyaabay sameysanayan insha Allah inila soo wadaagaya. Dhammaantiin waxaan leeyahay inaad tijaabin doontiin ayaan rajeynaya. Usii share gareeyana asxaabtiina. Yaa basbaas shidnigan waan soo geliyay. Basbaas shidni camal waa, laakiin wax yar wuu ka duwan yahay sidii saas camal ma loo sameynayo. Channelka wuu ku jiriyaa, shalay ayaa soo geliyay. Haddaad jeclaysatid basbaaskaas, ka daawo channelka, linkiga hoose ayaa inay soo dhigaya. Aad aad mahadsantihiin daawashadiina, jasaakallahu khayr. Xiskugnaa insha Allah videogan iyo video dambe intaad dib ku kulmi doona. Maca asalaama.